حي على الفلاح.
دار المتقين.
Subxaan Allah, bal eeg, bal waxyaalo qaarkood aadan adiga isdhehaynin ajar ayaad ku helaysaa, janna ayaad ku gelaysaa. Nabigu wuxuu tilmaamay in ajar lagu helayo xilliga muslimiinta ay dukanayaan salaad jamaacada ay ku dukanayaan, rag iyo dumar waxay doonaan ha ahaadaan, safka ay si fiican u simaan, ay isku soo dhowaadaan, dulduleelada ay bubuuxiyaan, yani garbahooda is saaraan ayaan ula jeedaa, lugahooda isku soo dhoweeyaan, dulduleel aadan u yeelin, meelo shaydaan uu ku galo aysan u yeelin. Nabiga wuxuu leeyahay qofkii saas sameeya Ilaahay malaa'igtiis ayaa ku salisa. Saliya keliya ma ahan, ammaan keliya ma ahan, duco keliya ma ahane, bal waxay tahay walaalayaal, Ilaahay wuxuu uga dhisaa qofkaasi guri jannada. Subxaan Allah, subxaan Allah, darajadiisan kor baa loo yeelaa. Yani camal yariis aa samaysay ay adiga waxba kula ahayn baa waxaa ku kasban kartaa inaad ku dhisatid guri jannada. Niyadda la imaaw, safkana sin. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam waqti kasta uu dukanayo salaadaha muslimiinta ayuu soo eegi jiray, safka ayuu simi jiray. Sababto waxay tahay waxaa loo baahan yahay inay muslimiin u saftaan sida malaa'igta ay u safato. Yani in la safto Ilaahay baa agtiisa loo hor istaagayaa. Yani waxaa loo baahan yahay aadaab iyo in duladulada la ilaaliyo, muslimiinta ay saftaan, ay muujiyaan midnimo. Qofkii saas sameeyana Ilaahay baa wuxuu u dhisaa guri jannada. Ilaahay fadligaasana waafajiyo.
دار المتقين.